Ilaahay subxaana wa tacaala waktigaasuu ku dhaartay. Dhaartaa dabadeed Ilaahay wuxuu uhi ina alinsaana lafii khusr. Insaan oo dhan iyadoon mid laga reebin, carab iyo cajam, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, khasaaray ku jiraan. Khasaare ayaa ka badbaaday afartaa qodob aynu sheegnay, cidda laga helun baa khasaaraha ka badbaaday. Ila aladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimi mooyaane, wa camiluu saalixaat, camal loo jideeyey oo diintu ay u sharciyeysay oo farala ama sunna ilaahay daraaddii u sameeyey, watawaasaw bilxaqi, wanaagga isfaray, watawaasaw bisabri, sabirka isfaray oo isu dardaarmay. Afartaasunbaa khasaara lagaga faa'iida. Qiimaha arrintaasi ay leedahay, saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim markay meel isugu yimaadaan suuraddaasoo kale ay akhrin jireen, midkood intuu akhriyo inta kalena ay dhegeysan jireen. Waayo qofka xusuusin bay ugu filan tahay, diintii oo dhan bay qofka xusuusinaysa, wixii laga rabay oo dhan, cilmi, iimaan, camal, dacwad, sabir, wanaag oo dhan lagu sabro ayay xusuusinaysaa. Waa ka alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala yidhi: low maa anzala allahu xujata calaa khalqi ila hadihi suura lakafathu. Haddaanu Ilaahay wax kale oo khalqiga xujo ku noqdo aanu soo dejin lahayn suuraddan mooyaane, iyadaa ugu filaan lahayd inay xujada ku ogto. Dee suuraddani qofka wixii laga rabay bay si guud u sheegtay: iimaankii, camalkii wanaagsanaa, dacwaddii oo dadka wanaagga in la faro, xumaantana laga reebo, sabirkii ahayd wanaag oo dhan in lagu sabro, ayay si guud suuraddan ay u sheegtay. Haddaba afarta arrimood ee khasaaraha lagaga badbaadayaa afartuba cilmi bay u baahan yihin. Oo qofku haddaanu garanahayn, waxaa dhici karta isagoo khasaaraha neceb oo isla naftaada ka badbaadi, haddana inuu khasaarihii bartanka u fadhiisto. Iimaanku cilmi buu u baahan yahi. Oo waxaad rumaynayso inta aanad rumayn horta waa inaad garato, soo maa? Waxa markaad garato ayaad rumayn kartaa ama aad beenin kartaa. Waxaanad garanayn oo gebigiisaba aanad maqalba ama xaqiiqadiisaba aanad garanayn oo suuradiisiiba aanad hayn, ma rumayn kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisu cilmi bay u baahantay. Qofku waa inuu Ilaahay garanayo subxana wa tacaala. Ilaahay maxaa lagu gartaa? Ilaahay ma aragno oo adduunyadana Ilaahay lagu arki maayo. Wax Ilaahay la midoo inuga tusaale qaadanaana ma jiro, soo maa? Walaysa kamithlihi shay huwa samiic lbasiir. Maxaa Ilaahay lagu gartaa? Ilahay waxaa lagu gartaa aayaadkiisa. Nacrif allaha biaayaatih, calaamadaha Ilaahay tusinaya lagu gartaa. Calaamadahaasina waa laba: kuwa Ilaahay abuuray iyo kuwa Ilaahay uu soo dejiyey. Kuwa Ilaahay abuuray waa makhluuqaadkan waaweyn. Samadan markaad eegto, caqliga saxdi wuxuu keenaya inaan iska samaysmine cid samaysay inay jirto. Markaad dhulka eegto, markaad buuraha eegto, markaad badaha eegto, markaad bananka eegto, markaad qoraxda iyo dayaxa eegto, intuba Ilaahay jiritaankiisa calaamad u yihin. Wa fii kuli shayin lahu aayatun tadulu calaa anahu waaxidu. Makhluuq kastoo aad saa u eegto oad u fiirsato, calaamad baa ka dhex muuqata tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Ilaahay wuxuu yihi miyay iska abuurmeen? Suurtagal maaha taasi, qof taa yeelayaa ma jiro. Oo qofkee baa laga dhaadhicinaya maanta masaajidkan uu iska samaysmay un iyadoo cidina aanay dhisin? Qofna. Oo haddaa qofkee baa laga dhaadhicinayaa adduunyada inta leeg u iska samaysantay iyadoo cid samaysay aanay jirin? Am hum lkhaaliquun, ma iyagaa is abuuray? Taasina suurtagal ma aha. Oo shaygu inuu is abuuro waxaa ka horeysa horta inuu isagu wax jiro noqdo. Waxaan jirin muu is abuuri karaa? Haddaad tiraa samadu iyadaa is abuurtay, dee macnaheedu waa maxay? Samo jirtay ahayd oo haddana way miyaad waalantay baa lagu odhanayaa, say isu abuurtay iyadu? Ila iyadu mar baana jirin, soo maaha? Haddaad tiraa iyadaa isa samaysay, dee macnaheedu muxuu noqonayaa? Iyadoo jirtay haddana iyadu isa samaysay. Suurtagal maaha taas.
Qofkan yaa abuuray? Isagaa is abuuray, oo isagu mamuu jirina siduu isu abuuray. Ila inuu is abuura waxay u baahanta horta inuu mid jiro noqdo. Iska daba wareeg caqliga saxdi uu diidaya taa ka dhalanaysa. Markaa jawaabta saxdii maxay noqonaysaa? Cid abuurtay baa jirta, ciddaasina waa Allaha waaxidka weeye. Waxaa kaloo Ilaahay lagu gartaa aayaadkan uu soo dejiyo Qur-aanka ah. Qur-aanku Ilaahay buu inooga warramaya. Bal qul huwa Allahu axad akhri, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bilow ilaa dhammaad suuraddaa yaro kooban Ilahay bay ka warramaysaa. Waayo mushrikiintii baa rasuulka ku yihi, bal ilaahanaad sheegaysa aad leedahay kelidii alla caabudo, adiga shirkigii noo diiday, bal u abtiri. Markaasuu Ilaahay suuraddan soo dejiyey. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay waa mid kelidiia, waa keli, wax lamidii ma jiro, cid la sifaadoo la tilmaamina ma jirto, cid xuquuqdiisa la lihina ma jirto. Ilaahay subxana wa tacaala waa assamad, waa ka cid waliba u baahan tahay, isagu cidna aan u baahnayn. Lam yalid, awlaad male Ilaahay, waayo awlaadda baahi baa keenta. Awlaaddan la eriye, la baadi doonaye, la guursanayo ee laga shaqaynayo, baahi loo qabaa keenta. Xataa haddaanu qofku baahi adduunye qabin, xaggan qalbigu uga baahan yahay inuu caruur yeesho. Marka Ilaahayna ma baahdo, waa ma baahana Ilahay, waa hani, wallahu huwa alghaniyu. Walam yuulad, Ilaahay lama dhalin, isagaaba khaaliqa oo jiritaankiisu uu yahay azali, abadina uu yahay, oo lam yasbiqhu cadam walaa yalxaqhu fanaa. Mar aanu jirini ma soo marin, maruu baaba'ana ma soo mari doonto. Kulu shayin haalikun ilaa wajha. Marka Ilaahay subxana wa tacaala taasaa lagu garanaya. Markaasi ayaa qofku uu Ilaahay dee rumaynaya oo ama uu beeninaya markuu garto horta Ilaahay inuu jiro ee aayaadkaasi uu ku garto. Marka cilmigu saasuu uga horeeya iimaanka, oo aan iimaan la gaari karin ilaa bicilm. Waxaa la rumaynaya waxaa ka mid a sidaynu ognahay rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulku waa maxay? Ma huwa rasuul? Ayaa adeer, rasuulka ma garanaysaa adiga? Rasuulku muxuu ahaa? Jin buu ahaa, ma insi buu ahaa, ma malag buu ahaa, muxuu ahaa? Miyaa la arki jiray? Bal ka yaro sheekee. Bashar buu ahaa, yaani qof bani aadam oo inagoo kaleo aabbiyi hooye dhaleen. Qul inamaa ana basharu milukum, sax. Marka malaa'ig mu ahayn, jinna mu ahayn, sax. Qofku waa inuu taa garanayo. Dad baa laga yaabaa rasuulku wuxuu ahaa xaqiiqadiisaba inaanay garanayn. Halkan Hargeysaa bay ka dhacdayba, meel aan inaga fogeyn, magaalada Hargeysa dhexdeeda ayaa inan baa lagu yihi rasuulkaa yidhi bidixda waxbaa ku cunina. Markaasay yaabtay, fajacday. Rasuulkaa yidhi ya oo rasuulku miyuu hadli jiro oo la maqli jiray? Markaasaa la yidhi haddaa maxaad adigu u haysatay? Waxaan u haystay dee wax sida Ilaahay oo kaloo qarsoon oon la arag ayaanu haystay. Dee qofkaasi rasuulkii miyay rumaysay? Maba garanaysaba wuxuu yahaybe. Mar qofku rasuulkii garanayo. Waxaa la rumaynaya waxaa ka mid a kutubta Ilaahay soo dejiyey oo Qur-aanku uu ka mid yahay, soo ma? Qur-aanku waa maxay? Waayo nin kalean weydiinaya Qur-aankana. Haya adeer, ninkaa yar baan weydiinaya, maasha Allah, khamiiska cad xidhan. Qur-aanku waa maxay adeer? Qur-aanku sooma dhigatid? Qur-aanku waa maxay? Fariin Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Marka waa hadal, soo maha Qur-aanku? Yaa ku hadlay? Maasha Allah, Ilahay ku barakey. Waa kaa cilmigu dee iskamuu garan, ma ogti? Waa wuxuu maqlay oo uu bartay weeye. Ilahay ha ku barakeeye, jazaka Allahu khayra. Qur-aanku waa inuu qofku garanayo inuu yahay hadal Ilaahay uu ku hadlay, Ilaahay oo hadlayoo leh qul huwa Allahu axad, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alif lam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, ayuu malaku Jibriil maqlay. Ilahay baa deetana subxana wa tacaala u fududeeyey Qur-aanka Ilaahay uu ka maqlay inuu xifdiyu qabto. Kadib Ilaahay baa amro oo yihi qaado Nebi Maxamed gaadhsii. Markaasuu Nebi Maxamed Qur-aankii u akhriyey Jibriil. Ila macallinkii Nebi Maxamed Qur-aanka baray ee Ilaahay uga keenay malaku Jibriil buu ahaa, soo ma?
Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qur-aankiibuu xifdiyey, isna wuu akhriyey, saxaabadii baa ka maqashay, saasuu inagu soo gaadhay. Qofku haddaanu garanaynba ka warrama qur-aanku wuxuu yahay. Dad baa maanta haddaad weydiiso, anigu waabaan weydiiyeyba dadka qaarkood, qofku haddaanu waxba baran cilmigu mid habeen inta la seexdo lagu soo tooso un maaha, ama qofka lagu shubo. Nebigu wuxu uhi inama alcilmu bitacallum, cilmigu wuxuu ku yimaadaa barasho. Qof waliba cilmi wuxuu ka hayaa intuu bartay, ha yaraado ama ha weynaado, inaanu baran ma hayo. Miyaad aragtay weli qof dhakhtarnimo un kusoo toosay? Ha ii sheegin kuwan khuraafaadlayaasha ee islaamaha meelaha isugu yeedha ee yidhaahda waxbaanu cilaajinaynaa, kuwaasi dadkay lugoynayaan. Laakiin qof dhakhtarnimo un kusoo toosay miyaad aragtay? Ma jirto. Wuu bartaa intaasoo sanadood, 12 sanadood buu secondary ku gaadhay, kadibna 7 sanadood buu ku jiray jaamacad dhakhtarnimadu baranayay, haddana dhowr sanadood kaluu hadduu shahaadada ka sarreysa uu doonay inuu qaato uu ku qaatay, haddana ka sarreysa dhowr sanadoodoo kale, 20 sanadood buu qofkani ama 35 sanadood unbuu waday waxbarasho, ama 20 sanadood wax ku dhow ama ka badan. Kadib buu waxaa bartay. Waa adduunyadii yarayd. Waxaa laga yaaba inuu ilkahoo qura intaa baranaya qof, marna waxa ka horreeya u baranaya, marna ilkuhu baranayay. Diinta maxaad umalaynaysaa? Walihaada taas tusaalahaas wuxuu inoo muujinayaa, aan ku yaro baydhe, dadkeennu adduunye in la barto wakti way u ogol yihin. Oo ilmahaagu markuu 5 jir gaadho, imika waaba ka hor baaba la geeyaa meelahan keejiyada la idhaahdo ama xadaanooyinka, 3 jir baaba lagu geeyaa. Markaasaa waxbarasho loo bilaabaa, markaasuu wadaya, keejiyiguu ku jiraa 2 sanadood, 12 sanadoodna wuxuu ku qaatay primary iyo secondary. Waa imisa? 14 baa halkaa la maraya, soo maaha? Haddana jaamacad buu galay oo iyadana 4 sanadood buu ku jiray, 16. Hadduu halkaa ku joojiyo waa imisa? Ha, 18, waa 18. Hadduu halkaa ku joojiyo 18 sanadood. Kuma diin 18 sanadood inuu barto waalidkii u ogolay maanta ama isagu diyaar u ah? Wakti in lagu bixiyo ma ogola. Macadka haddii la macadka 5 sanadood baa la dhiganaya, inna lilahi wa inna, war maxay saa wadaadada uga dheereeyeen? Diintii baan waktiba loo ogolayn oo wax yaroo iska fudud loo arkaa. Xataa dadkeenu markay culimada su-aalaha weydiinaya waxay ku dhahdaan, sheekh, masale yaroo fudud ma ku weydiiyaa? Hadday fududdahay haddaad garanayso wabaad garanaysa, maxaad iga weydiinaysa? Haddaaba inay fududdahay sheegayeen, ma fududa. Inaa sanulqi calayka qawla thaqiila. Barashadu wakti in la siiyay u baahan tahay. Ilaahay baa barashada fududeeyey, laakiin wakti in la siiyay u baahan tahay. Waa qowl culus qur-aanku, sida Ilaahay subxana wa tacala ayadda uu ku sheegay. Marka qofku waxaynu maraynay qur-aanka waa inuu garanayo, yaana qur'aan muxuu yahay waa inuu garanayo. Aliimaanu bilmalaa'ika soo arkaanta iimaanka ka mid maaha. Malaa'igtu waa maxay? Qofku waa inuu garanayo. Taa hore qur-aanka waxaan idhi dadka qaarkood markaan weydiiyo waxay idhahdaan qur-aanku ha de waa qur-aankii Ilaahay. De hay, qur-aanka Ilaahay waa maxay? Imanka inankaa yar wuxuu ku jooga, Ilaahay barakeeye, waa fariimihii Ilaahay uu soo dhiibay malaku Jibriil Nebi Maxamed ugu soo dhiibay. Markaan sii weydiiyaan ku uri yaa ku hadlay oo hadalkan leyle qur-aanku waa hadale, Ilaahay baa ku hadlay bu ui. Waa jawaabta saxda ahayd. Qofkaan intaa garanayn ma qur-aan buu rumeeyey? Waxaanu qofku garanayn maba rumayn karaba. Aliimaanu bilmalaa'ika, malaa'ig waa maxay? Waa maxay malaa'igtu? Nimankaa yara dhalinyarta waan weydiinaya, malaa'ig waa maxay? Malaa'igtu waynu rumaysanay, soo maaha? Malaa'igtu waa maxay? Dadka maxay kaga duwan yihin? Yaa garanaya malaa'ig? Ninka cimaamadda xidhan, malaa'igtu waa maxay adeer? Malaa'ig ma maqasha? Waa maxay malaa'igtu? Dad ba he waa khalqi kale oon dad ahayn. Maxay dadka kaga duwan yihin? Dadka maxay kaga duwan yihin? Yaa malaa'igta wax ka garanaya? Haye, ninka ka jawaaba su-aasha jaa'isad baan siinaya insha Allah, raggaa yar yar kamida. Haye, fadal, istaag. Maasha Allah. Haye, Ilahay baa wuxu diray, shaqo Ilahay u diray bay qabtaan, waa sax. Maxaa laga abuuray malaa'igta? Maasha Allah, jawaabtaada hore waa sax weeye.
Malaa'igtu shaqo Ilaahay u diray un bay qabtaan. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qaar ba Ilahay waxbuu xil saaray, wuxuu Ilaahay u dirayna way qabtaan, Ilahayna amarkiisa ma khilaafaan. Haye, jazaka Allah khayr, fadhiisaadeen. Haye, nuur baa laga abuuray, maa sha Allah, baaraka allahu fiik. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur buu yihi rasuulku alayh salatu wasalaam. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, sax weeye. Malaa'igtu wax ma cunaan, waxse ma cabaan, shaqada u badanay qabtaan waa maxay? Waqtigooda dhan ay ku qaataan alcibaada. Rasuulku alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi, ma samadii baa jiiq jiiqlaysay. Shayga wax culus marka la saaro wuu jiiq jiiqleeyaa. Awrka haddii rar culus la saaro jiiq jiiq buu odhanaya, soo ma? Xaq baanay u yeelatay inay jiiq jiiqlayso, waayo ma jirta buuri rasuulku meel taaka leegoo samada ka mid ah oo aanu malag ku cibaadaysanayn, malag rukuucsan ama sujuudsan Ilaahay u taagan oo cibaadaysanaya. Guriga la dhaha Baytulmacmuurka ee samada toddobaad ku yaalla ee rasuulku uu ka sheekeeyey habeenkii Leylat lisra walmicraaj in la tusay, guriga waxaa gala maalin walba 70,000 oo malag. Waa masaajid Kacbadan dhulka ku taalla oo kale weeye oo samada ku taalla. 70,000 ee malag way ku cibaadaystaan, way dhaafaan, kuma soo noqdaan. Bal ka war, tiradooda aad bay u fara badantay malaa'igta. Samadaynay halkay degan yihiinna waa samada Ilaahay baanay subxana wa tacaala saa joogtada u caabudayaan. Qaar ba Ilahay wuxuu xil saaray qaar in qofka in nafta ay ku afuufaan isagoo caloosha hooyadii ku jira. Qaar Ilaahay buuru u xil saaray, qaar roobku Ilahay subxana wa tacaala u diray. Haddana waa makhluuqaad Ilaahay caabudo, iyagoo cibaado xaquma leh. Waaye markaa tusaalayaashaasi aan sheegay maxay noo muujinayaan? Iimaanku muxuu u baahan yahay? Cilmi. Horta waxaad rumaynaysa waa inaad garanayso. Camalkuna oo arrinta labaad ee khasaaraha lagaga badbaadaa wuxuu u baahan yahay cilmi. Oo qof aan bal ka warrama weligii salaada see loo tukadaa aan loo sheegin, cid tukanaysana aan arag, ma tukan karaa? Isaga suuradii iyo muuqaalkii salaadaba maankaba kuma haya siduu u tukan. Idan salaaddii maxay u baahan tahay? Inaad garanayso salaadi waxay tahay iyo qaabka loo tukado. Soomkii saas oo kale, haddaanu qofku garanaynba soom wuxuu yahay, ma soomi karaa? Waa maya. Xajku muxuu u baahan yahay? Cilmi. Qodob kastoo qodobada diinta ka mid ah, faral iyo sunno, cilmi buu u baahan yahay. Marka afartan qodobba waxaa asal u ah cilmigaa asal u ah. Walihaada baa cilmigu qowlka iyo camalkaba uu ka horeya, alcilmu qabla alqowli walcamal, sida Bukhaari raximah llahu tacala saxiixiisa uu ku yidhi. Intaanad odhan waxaad odhanaysa waa inaad garanayso si uu sax u noqdo. Intaanad samayn inta waxaad samaynayso aad ku dhaqaaqayso waa inaad garanayso. Walihaada diinta in la bartaa ma faral ba mise waa sunne? Waa faral. Qof walba faral bay ku tahay, waajib bay ku tahay inuu diinta barto. Qof walba wixii isaga gooni u khuseeya inuu bartaa faral bay ku tahay. Cibaadaadka lagaa rabo inaad barataa faral bay kugu tahay. Qofna uma banaana inuu iska tukado un isagoon garanayn salaadiisu inay sax tahay, inay khalad tahay. Dadka waaweyntaasi aad bay ugu badan tahay in bowbowsi un salaadoodu ay iskaga dhisan tahay. La, waa inaad garanayso salaadood. Culimada u tagto aad tiraa, waa bal iga dhegeysta faatixadan, 40 sanood baan tukanaya, bal horta inay sax tahay iga dhegeysta. Atixiyaadka talow si saxa ma u akriyaa? Salliga nebigu talow sax may yahay? Maaha inuu kibir ku galo, shaydaanku kibir kugu afuufu ku dhahdo, maadoo intaa leeg baad odhan doontaa faatixada iga eega. Berberaanu ka soo baxnay iyadoo waagu aanu baryin, tuulo halkaa dhexe ku taallo, laamida ku taallo, aanu salaaddii subax ku tukanay. Sheekh Kayse inuu nala socday baanu malaynayaa, mar dawre aanu ku qabanay Berbera yahay. Imaam nin weyna, Ilaahay ha u dembi dhaafo ha janneeye, ayaa masaajidka tukinaya. Faatixada markuu akrinaya wuxuu leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastakiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastakiin. Nastaciin soo mahayn, caynkii buu ku bedelayaa hayn oo wuxuu leeyahay nastakiin.
Waana imaamkii dhammaayee tuuladaa tukinaya weeye. Saasuu weligiiba dee iskaga soo tukanayay. Faatixaduu yara bowbowsaday, deetana barashadeedaba xaggeedaba maba eeginba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu mimbarkaa u baxay ayuu salaaddii halkaa ku xidhay. Markaasaa markaa sujuudda gaadhana dhulku uu soo daadegayay. Salaaddii buu saxaabada saa u tusay, iyaguna way ku daba xidhnaayeen oo way eeganayeen. Si camali oo tadbiiqi oo la taaban karuu salaaddii u baray. Markaasuu uhi salluu kamaa ra'aytumuni usalli, sida aad aragteen anoo u tukanayaan idin tusay u tukada. Salaaddii muuqaalkeeda qofka waa in la tuso, marka saasaa loo rukuucaya, saasaa loo sujuudaya, intaasoo xubnood baa dhulka la dhigaya. Waxa la akrinayana qofku waa inuu barto. Qur-aankii faatixada la-aanteed salaad ansixi mayso. Faatixadii waa inaad iska saxdo, si saxaad u barato. Iyo qur-aanka inta kale waa sunna in suurad kale ama qur-aan kale la raaciyo, waa inaad wax ka barato. Rukuucda maxaa la odhanaya, sujuudda maxaa, salliga nebiga la akrinaya waa sidee, atixiyaadku waa sidee, waa inaad barato. Maxaa kaa hortaagan? Weliba maanta xujo ma haysano, meel walba masaajid wal iyo meel walba qof garanayo oo haddaad weydiiso oo tiraa ibarna aan ku diidahayn baa jooga. Maanta qof jahli loogu cudur daariyo la odhanayo cid bartuu waaye ma jiro. Ka iyaaka nacbudu wayaaka nastaqiin iskale, cid barta hadduu waaye dee qofku waxaanu garanayn mukalafku ma aha. Laakiin bal qofka cid barta haysta ka warrama. Marka hore qofka salaada haddaanu garanayn intaad garanaysa hadda ku tukaa la odhanaya, dib looma sii dhigi karo. Oo hadda hadduu qof soo islaamo hadda salaada maqrib tukaynu ku odhanayna, muslim baa ti waajib bay kugu tahay tuko. Saan u tukadaa garan maaye, xaggaa u jeeso oo allahu akbar dhaho, sidaa dhaho, sidaa dheh, intuu garanaya dee laga gaadhsiin maaye in la baro salaaddii oo dhan, soo ma? Laakiin maxaa waajib ku ah? Ma in weligiiba taa ku wadaaba, taa jajaban ma in weligiiba ku wadaaba? Maya, waa inuu barto salaadii. Marka diintu iimaanka, cilmiga, sabirku xataa wuxuu u baahan yahay cilmi buu u baahan yahay. Sabir muxuu yahay, muxuu fadli leeyahay, sidee loo sabraa, sabir keebay diinta ogoshay, keebaanay ogolayn. Marka cilmigu waa faral, alab lcilmi fariidatu calaa kuli muslim buri nebigu alayh salatu slam. Cilmiga in la baadi doono la barta waa faral qof kastoo muslima saaran. Inta adiga gooni kuu khusaysaa adigay gooni faral kugu tahay, dadka kaloo dhami hadday bartaan adigoo faralkii kaa dhici maayo, qof faralkaa dayacay oo dambaabay baad noqonaysa. Alxamdu lilah, maantana diinta barashadeedii ilaahay baa inoo fududeeyey. Hadday noqoto qur-aan la dhigto, mar baa macallin meel kale ka yimi mooyaane dhulkan macallin ku dhashay oo dadka wuxuu dhigayaa uu aada u yaraa. Macallimiin meelaha Etoobiya meelaha ka yimaada iyo koonfuriya la sugi jiray. Maantana inta qur-aan xifdisan waynu ogni. Aqoonta shareecada loo leeyahy mar bay yarayd. Oo anu waxaan garan markaanu dee raggan laaleegayna qur-aanka aanu dhiganaynay, waxaan u haysanay diintu inay tahay uun qofku inuu qur-aanka dhameeyo, awalka iyo akhirka inuu dhameeyo, waxa kale diina soo raacana inuu yahay inuu mawliidka dhigto. Labadaa mar hadduu isku dhufsado qur-aanka iyo mawliidka, diintii inuu dhameeyey baanu arki jirnay. Diintuba intaa ay tahay, de waanaynu ognahay diintu intaa maaha. Mawliidku waaba dee gabaynin iska tiriyo, isagu qur-aanna maa, xadiiskii nebigana maaha. Diintu qur-aankii in la xifdiyo un maahae, tafsiirkiisa iyo macnihiisa iyo axkaamtu sheegay waa in la barto, taasaabaan laga geyoonayn. Xadiiskii nebiga alayh salatu salam waa in la barto, axkaamtii iyo fiqigii waa in la barto. Marka maanta xujo ma haysano rag iyo dumar. Maanta oo idinka arkaya oo dee halkan xaafadan oo magaalada kaba soo fog ayaa la leeyahay machad baa laydinka furay, le kaaleyo dadki diintii ku dhigta. Marka xujadu way kugu ooganta, anu waan iska tukanaya salaadda inay saxtay inay khalad tahayna garan maayo, waan iska noolaa, muslim baan ahay, diintan ay tahay inaan ku noolaadana waxba ka garan maayo. Taa Ilaahay subxana watacala inaga yeeli maayo, diinta hala barto. Waxyaaba Ilahay nagu cizeynaya nagu sharfaya bay ka mid tahay. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Iimaanka iyo cilmiga labadaasu Ilahay dadka ku darajeeya adduun iyo aakhiraba. In Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan ayuu dad ku sarraysiiya, kuwo kalena Uu ku hoosaysiiya. Qofka kitaabka rumeeya ee barta ee ku camal fala ee noloshiisa ku saleeya, Ilaahay saru ugu qaadaya, uu ku darajeynaya addunya aakhiraba. Qofka intaa laga waayana, Ilaahay subxana wa tacala waa duleynaya oo hoos buu udhigaya. Marka Ilaahay hayna darajeeyo, Ilaahay kitaabka kor haynoogu qaadee, aynu baranno diinta, barashada loo soo jeesto, masaajidka ha lagu dhigto oo macaahidda iyo madaarista ha lagu barto, oo yar yar iyo waaweyn. Dadkeenu dhinac alxamdu lilah khayrka waa jecel yihiino, wataa caruurtii loo dirayo meeli diinta lagu baranayay, lakin se carruurta ugu baahan yihin baad adiguna ugu baahantay. Aabbaha iyo hooyadu se carruurta ugu baahan yihin si ka adag bay ugu baahan yihin, oo ilmaha yareen qaan gaadh.